Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteeda adduunka meel kastoo ka joogtiin. Waa Canshuur Official channelka naga daawanaysiin, waa Canshuur Official. Haddii aad ku cusub tahay channelka, soo dhawaaw oo gambaleelka furo, subscribe saaro, like, share, comment noo dheh. Asxaabta hore ila joogtana waa idinkaga mahad celihaa sida wanaagsan oo maasha Allah maalin kastaba ay iisoo dhaweysiin. Waxaa kale oo mahad celinaa asxaabta iiga timid Maxamed Buskud xaggiisa iyo asxaabta kale oo cusub oo igu cusub oo igu soo darsatay. Waxaa idinkaga mahad celinaa inta ay iisoo dhaweyseen ama ay kor ii qaadeen, waa idinkaga mahad celihaa. Thanks ayaa idin leehay. Meeshii nagsii wada. Asxaabta kale oo igu soo darsan doontana insha Allah waa idinsoo dhaweeyaa saas iyo si ka fiican insha Allah. Asxaabteyda kale hore iila joogtana oo mar kasta waxaa kor garabkaygana aad iyo aad ayaa idinkugu mahad celihaa. Maantay reaction yar ayaa ku tuuro rabnaa Ajakis oo taqaaniin oo waa dhintay dad soo yiraheen. Horta maalin qof la arko maalinteeda ayay baxaysaa. Dhalinyarada Soomaaliyeed oo YouTubeleyda ama yaryarka ha ahaato ama waaweynka ha ahaato, waxyaabaha qaladka YouTube-kooda soo galshaan oo anshax xumada ku hadlaan oo qof nool yiraahiin waa dhimatay, waxaas waa laga qurux badan yahay. Asxaabi, waxaan idin leehay kawaantooba. Waxaa adduun iyo aakhira waxbad aanay idin taraynin oo beri ka maalin aana waxaa kuri dembi ma ogiyo wax aa ka mutaysaysan lahayn. Xataa waxa channelkaas aa maalinkaas ii ku sheegta aa ka shaqeysa xataa oo lacag fiican xataa oo ku shaqeeya, xataa lacagtaas adduun iyo aakhira meel ay ku anficayso male. Marka qof nool oo nuuxnuuxsanaysa oo gurigeeda maamulinayso waa dhimatay in la yiraahdo qalad waaye. Marka galabta clip oo soo duubay hadda dhow aday 3 saacadood ka hor clip oo soo duubay aan hadda meeshan ku arkay, kaas ayaa marka reaction rabnaa inaan ka bixino. Waxa uu dhahayo, wuxuu dhahayo Ajakis aan rabnaa inaan isla dhegeysano. Marka insha Allah ila dhegeysada insha Allah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaa, wallaahi waxaan ku bartay, waxaan ku ogaaday, waxaan ku fahmay, wallaahi inaan dad leeyahay, dad inaan leeyahay aan ku fahmi. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaa intii makhluuq aheed ee isoo wacday, ee iga naxday, ee ii oysay, ee ii kurbootay, ee ii murugtay. Maasha Allah, hallaha ii duceeyeen, hallaha habaareen, kiya kii halaha habaareena. Wallaahi muumalehenin aniga, wallaahi muumalehenin. Magacaa leedahay adduunka, magacaa ka leedahay dadka maga adduunka joogaan waa ku jecel yihiin, kuwa inta waaba ujeedaa. Aniga waa laiga bati, dadka waa iga bateen, waa iga bateen, waa iga bateen. Nambarkii Maxamed inaan dhiibo faa'iiday ahayd. Aad iyo aadaa u mahadsantihiin inta Maxamed soo wacdina oo ii kurboonaysay, maamooyinkii ooynaayey. Alxamdu lilah, alxamdu lilah, waa noolahay, waa noolahay. Kullu nafsin daa'iqat almowt, naf walbana geerida waa dhidhaminaysaa. Alxamdu lilah, asaa isceeweeyey, asaa qaabdaro hunguri ku raadiyey. Marka ayaan dhexdaas waxaa idin hayaa, waa lii soo wacay tirk ee Ajakisniya aniga waa yaawa adiga walaalow, macnaha haddii on waxaan rabaa inaan kaa codsado ma yeelay? Waa ku yeelaa. Heedho ama igu xanaaqdaa? Tirk waa igu wareegati. Marka waxaan dhahay, kii maa tahay saaxirkii, maa tahay sanbabka laga dhabay, kii oo wax dara waa alaa oo arrintan kii samey maa tahay? Aan iri Maxamedaan wacay igaarkay ee nin saasaa isoo wacayaan dhahay. Waxaas dhahay, aabaa maskula kaftamooya. Ani markii koowan aan dhahay maalintiin duubay kan ani ma igu ekaahayaan idin dhahay ee kan hala cambaareeyo gadaashey meeqa qafaa ahaadana hafiisa loo gooy dad aad.
Waa maqlaysiin, waxay aheeday Ajakis wax badan oo ka dhawaajiyey. Marka ninkaasne waxa loo baahnay oo anshaxumo ah oo ku dhaqaaqay. Marka wallaahi aad iyo aad arrin aad iyo aad u xun ayuu suubiyey. Marka waxaa ujeediin, marka Soomaaliya hadda ka horna waa arkay dhowr qof oo waa dhintay lasoo gelshay oo wallaahi aan ka naxnay, oo waxaan arkay Oo la dhahayo waa dhimatay, alla qof heblaayaa maanta waa dhimatay, Marii Mursalaa dhimatay, beri heblaayaa dhimatay, Ajaksaa dhintay. Marka Soomaaliya intaas waxa waaye YouTube-kaada ha lagu soo yoomo, hala fiirfiirsho. Maxaa la sheegaya? Run miyaha, reed miya? Taas adi waxaa lii runtaada, beentaada hore runtaada dambe baas u tahay. Marka adiga been haddaa sheegtay, maalin kasta beenta maku soconay, waa lagugu baranaa. Channelka asloo been sheegaya, balaayada iga dhaafe, subscribe-kay iga naq ee hore usii tuur. Marka taasna faa'iido kuma ahan. Simbir waxaa fiican in runta lagugu barto, inaad run sheegid channelkaada laga barto. Haddii maalin kasta aa lagugu barto been, adi faa'iido kumale. Marka Soomaaliye, Ilaahay laga cabsado. Marka maskiinkan hadda adduunyadiisa iska maamulahay waa dhinta lasii galshay. Marka hadda insha Allah Ajakis qaybta oo kale oo ku sheegaya xataa waa ku jirtaa. Marka waa isla dhegeysan doonaa insha Allah. Waxaa ila dhegeysatiin qaybta oo shalay oo soo gelshay Ajakis oo lagu yiray waa dhimata. Clipka hadda maanta soo duubay intaas yar aa kasoo qaatay. Haddii aa u baahatiin, waxaa ugu hagaagi kartiin Ajakis channelkiisa ugu hagaagi kartiin. Waana kaasaha ninkan kale oo shalay ninka wuxuu yiri ila dhegeysada marka.
Waa dhimanaa aniga, laakiin goormaa dhimanaa? Waktigeyga saacad ma liigu daraayo, saacadna ma liiga dhimaayo. Waana ku faraxsanahay inaan dhinto maanta. Inta nacalad kugu dhacday, inta nacalad kugu dhacday, wallaahi weligaa ma kasoo kabsanaysid. Waxaan leeyahay dhammaan taageerayaalka adduunka aan ku leeyahay, dislike, dislike hala saaro, dislike hala saaro. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, dhammaan ummadda muslimiinka adduunka, inta muslimku nool oo Soomaali sheegato, asxaabteyda kulli waxaan ogeysiinaa horto inaan noolahay, aan xayi ahay. Horta Allahu baaqi, Ilaaha baaqi ah. Qof walba waa dhimanaa, geeridu waa dhadhaminaa. Suubanahaa dhintay calayhi salaatu wasalaam, aniga anteen joogaa. Laakiin maxaa la yidhi? Idaa jaa ajaluhaa laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuuna. Qofka saacadna ma loogu daraayo, saacadna ma laga dhimaayo, waa markay ajisiisa imaado. Laakiin futukuxaare, waxmatare, goofo, baac, fiyus raadis, diin xume, darajalaawe inuu Facebook soo dhigo Ajakisaa dhinti oo mara oo dhiig as kusoo lalabo oo meel geel la khali camal as dhiig kusoo lalabo, asoo beesa raadi hooyo, xaaraan baa tahay, ibnalzina tahay, ibnalzina. Inta ummad aad maanta ka aad kurbeysay, aad murjisay, aad baabi'isay, aad ka oohisay, Ilaahay subxaana qaadir waxaan kaaga tuugaa aniga iyagoo isku duuban, Ilaahay inuu adiga ku gablamiyo oo adiga ku dilo oo jiro adduunka jirin Ilaahay kugu rido, sababtoo ah qof nool oo xayi ah oo weli Ilaahay u imaanin oo weli Ilaahay malag usoo dirin ah waxaad ku tilmaantay inuu dhintay. Dhimashadaad lacag ku raadiyoosaa, laakiin adig taada meeshii loo soo joogo wallaahi ma ogtiid. Wallaahi bilaahi tallaahi, wax matarow, baacow, goofow, beesa jiris, beesaa meel cariiri kaa gashi, geel a kugu joojoogsada, cimrigaaga cawgo'dii Allaha ka dhigo. Waana kurbeesay, waana shideysay, waana dhibtay, waana baabi'isay. War adoo i habaarin, adoo oo waxba been.
Aa maqlaysiin Ajakis sida xun oo u inkaaray. Intaasoo inkaara adaa mutaysatay, intaasoo inkaara, dhibkaasoo dhan adaa isku keentay. Sababtoo ah maantay inkaartaasoo dhan waxaa kor kuguma dhacdeen haddii aad runta iska sheegto oo waxaa kori qof bili-aadana oo adduunkeeda maamulahayso aad dadkeeda aa ka naxiso oo asxaabta ku xiran aa ka naxiso. Ajakisaa dhintay, wallaahi waa ka naxaysaa. Meeqo qofood oo aniga hadda saas aga naxaa jirto, adiga soo gelisaa xataa aniga ma ogi. Ilaahay ka cabso. Waxaa ku ori maalin ayaa jirta oo lees xisaabihaya. Maanta haddii aad leedahay kelmadda afkaada qoyan waa u dhihi kartaa, aa usoo tiraahdo, maalinaa jirta oo lees xisaabinayo. Marka Ilaahay ka cabso, waa lees xisaabihaa, adduunka waa laga tagaa, qof la arka maalin ayay saafir ka tahay. Marka Ilaahay laga cabsado. Dhalinyaro, waxaa sheegaysa u fiirsada oo iska ilaalisha dembiga faraha badan oo la gelayo, iska ilaalisha. Hadda qoftaas ka warane maanta maxaa tahay? Adi maxaa tahay? Ma adiga Ilaahay ma kusoo adeegsada? Waa maya, ma dhihi kari taas. Haye, adiga maxaa tahay? Qof nafla aad tahay, qof kale ayaa waa dhimata dhahaysaa, Ilaahay ayaa la shariigtamaysaa. Marka haye, marka layska dhaaf anshax xumadaas Dhalinyarada Soomaaliyeed oo taas ku kacayso, gabar iyo wiil ku ahaadaba ha ahaado, qofta waxaa soo gelinayso hadda waxaa koro hadda dadkiisii oo dhanaa naxay, ee dadka ku xiran ayaa naxay. Kawar hadda, kawar aabaha hadda kaa tega ama waxaa koro xaaskiisu hadda kasoo tega, waa dhinta, hadday Facebook ka aragto, hay maxay isdhihi kartaa qoftaas? Hadday maanta wadnaha qoftaas oo istaago, dembi ayaa gashay, dhiig ayaa gashay. Marka Ilaahay laga cabsado. Maskiinkaas hadda waa ujeedaa inta inkaar oo maanta ku inkaaray adaa ka keensatay. Waxaa laga yaabaa inkaartiisa maanta inay aqbal noqoto, barkee inkaar kal iyo laab eh oo waxaa ka keentay sida Qur-aan oo kale oo kugu daliishaa ku dhah. Markee intaasoo inkaar inay kugu dhacdana maanta adaa mutaysatay. Marka Ilaahay laga cabsado, Soomaaliya. Clipka intaas ayaa kusoo afjaraa. Aada iyo aadna waa u mahadsantihiin Soomaalida igu xiran oo maanta horumarkeyga xataa igala hadleen. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waa idii salaamaa, jawiga ha idii wacnaado insha Allah. Clip halkan oo kale intaa ku kulmayno, waxaa idinkaga tagaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.